Qur'aanka kariimkaa hababka uu dadka u bedelo iyo horumarka uu sameeyo qodobo kooban baynu ka odhan doonaa insha Allahu. Waxaa ugu horrayn asaaliibta iyo hababka qofka iyo ummaddaba qur-aanku u bedelo ka mid ah bilmawcidati waalcibra, waana uu dadka waaniyo. Qulubta dadku waxay u diyaarsantay qur'aanka kariimka ah, qalbiga iyo qur'aanku way isleeyihin. Sidaa daraaddeed hadal kale oo ula hadli kala qalbiga siduu qur'aanku ula hadlaa ma jiro. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa dhabnimo idin yimi waano, waanadaasi waxay anfacdaa bani aadamka. Xataa qur'aanka sidaynu ka aragnay qisooyin badan, qofka gaalka ah markuu dhagaysto isagoo macnihiisa garanaya, sabab waxay u noqotaa inuu soo islaamo. Qisadii saxiixa ku sugnayd waa garanaysaana, Jubayr ibnu Mudcim Nebi Maxamed buu dhagaystay oo suuratu Tuur ku akhriyaya salaad maqrib. Fakaada qalbii an yatiir, qalbigaygu wuxuu u dhowaaday buuri inuu duulo markaan dhagaystay qur-aankaoo su'aal ay weydiinayo si cajiiba ila hadlaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayadahaa su'aaluhu ku jiraan markii aan dhagaystay wuu itaabtay, waxaana ay ka mid ahayn waxyaabihii sabab u noqday inuu islaamo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga faray gaaladu markay u yimaadaan inuu fursad u siiyo qur-aanka inay dhegaystaan, lacala Allaha yahdiih. Dhegaysigaas iyo waanadiisu inay anfacday ku hanuunaan baa laga yaabaa. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mid gaalada ka midi hadduu ku yimaado magan sii si uu waxyiga u dhagaysto, qalbigiisa u gaadho. Basharkiiyo bani aadamkaba soo dhaafo, qur-aanku wuxuu inoo sheegay jinka inaga qarsoone makhluuqa kale ah markuu dhagaystay qur'aankan kariimka, alkitaabu alkariim, inuu islaamay, bal ay isu rogeen ducaad, dad u baaqo diinta ugu baaqo dadkoodii. Saasay suuratu Quluuxiya sheegaysaa. Suuratu Laxqaaf aakhirkeedana Ilaahay uu kaga warramay: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu ila aakhiri alaayaat.